Wadaadada waxa kiciyey ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baanu ahay, laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa. Marka ma waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay in maanta dibna loogu soo celiyo oo 200,000.
Maanta waxay ahayd maalin Jimco ah. Culimada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee magaalooyinka kala duwan ku nool waxa ugu badan ee dhammaantood falanqaynayeen, sidoo kalena ay ka hadlayeen oo khudbadahooda ay ku soo qaateen, waxa uu ahaa safarkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah hogaamiyaha Somaliland uu shantii cisho ee lasoo dhaafay ku tegay gudaha Talaabiib iyo sidoo kale Qudus ee dalka Israa'iil, markaasi oo uu dabcan sheegay in Somaliland iyo Israa'iil uu hadda u biloomay cilaaqaad wanaagsan oo si wada jir ah ay labada dhinac uga faa'iidaysanayaan danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya. Laakiinse muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa falcelinta dhabta ah ee culimada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay ka sameeyeen markii ugu horreysay ee ku aadanaa safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale muuqaaladii iyo kulamadii kala duwanaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa Israa'iil, kuwaasi oo si cad u sheegay in gebi ahaanba ay ahaayeen kuwo kasoo horjeeda diinta iyo soomaalinimada iyo sidoo kale dadnimada. Haddaba muuqaalkan waxa aan kugula wadaagayaa mid ka mid ah culimada maamulka Puntland oo markii ugu horreysay sheegay in Israa'iil meesha ay u soo socota ay tahay deegaanada xuduudaha ku tirsan ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi uu sheegay in Yoocada iyo Qow oo gobolka Sanaag ah ay yihiin deegaano iyagoo ka tirsan Somaliland, islamarkaasina Israa'iil ay ka caawinayso inay gebi ahaanba xoog kula wareegto Somaliland muddooyinka soo socda, waa haddii aan laga hortegin. Sidoo kale muuqaalka waxaad ku daawanaysaa mid ka mid ah culimada reer Somaliland oo markii ugu horreysay kashifay isagu qudhiisu sababta ay culimada kale ee Soomaaliyeed uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay inta badanba iyagu sida weyn u radinayaan oo ay ku tilmaamayaan inuu Ciro ka gudbay xayndaabkii soomaalinimada iyo sidoo kale kii islaamnimada, iyagoo ku sifeeyey inuu Ciro markan iska indhatiray malaayiinta Falastiiniyiinta ah ee dhiigooda sida fudud ay Yuhuuddu daadinayso. Muuqaaladan oo dhammaantood ah kuwa goosgoos ah halkan oo dhigaal ah ayaad ka daawanaysaa.
Wadaadada waxa kiciyey ma aha inay Israa'iil ina ictiraaftaye, waa inay Somaliland dowlad noqotay. Horeba dowlad baanu ahay, laakiin tacaamulka adduunyada naga xidhnaa. Marka ma waxaan ku sugnaa inuu Xasan Sheekh markabka Berbere soo gelaya cashuuro uu diyaarada nagu garaaco 88-kii sidiina loo galay in maanta dibna loogu soo celiyo oo 200,000 ee qof ee dhintay iyo dadkii xanuunnada ugu madhay dulcad iyo daroor iyo rabaso ay maantana u madhaan. Qaar baa bannaanka kaga baaqaaya jihaad, jihaad, jihaad leh. Somaliland jihaada lala galo, Israa'iil baa aqoonsatay. Dowladaha gaaladeed idinku dowladda ku tihiin, 35-ka dowladood ee Soomaaliya aqoonsaday, Somaliland baa aqoonsadeen. Israa'iil baana kow ahayd dowladdaan idiin keennay, maantana dowladda ku tihiin. Hadday jariimo tahay, dee idinku iskaga taga. Ictiraafka Somaliland ictiraaftayna kama dhigna inagu inaan u sugnay dhulkay muslimiinta ka haystaan. Horeba way haysteen, ma maanta qabsadeen?
Ogti waad maqlayseen Yahuudigii shalay hadlayay, wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Waa naskii warkiisa, macnaha gobol aanu yeelannay weeye. Taa macnaheedu muxuu yahay? Yoocada iyo Qow Somaliland weeye, waana Israa'iil qayb ka mid ah. Waa afkiisa. Waad maqlayseen Yuhuudiga weliba sahyuuniga ah oo yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Wax sahlan ma aha, ma aha arrintaas arrin siyaasad geli ka dhah. Maanta inta wax walbaba la qaso, sheikh Ilaahay u naxariistee Abshir Bacadla wuxuu odhan jiray yaa waa munjaasiri, intuu qurun malookeeyey wax kasta inta la kharibo, diintii lagu tunto oo dadkii lagu tuntaa, waxaa laleeyahay siyaasad weeye. Maxaa ku geliya wadaada? War waxa miyaa siyaasada diin la'aan weeye, khatar waddan dalkii iyo dadkii la qabsanayo weeye. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xalliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqdi, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyaga kursi aan raadinayn, waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhigin, xal baa la gaaraya, kulli xal baa laga gaaraya iyadoo la wada jiro.
Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi kara Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaray, waa la heshiinaya, laakiin say hadda waxay yihiin arrintu khatar weeye. Iyagana waxaan ugu baaqayaa arrinta dhulka dhigoo siday ahaan jidhay maantoo kale ku dhiirada dadka waddanka waxgalka ka ah oo dalka amnigiisa iyo dantiisa maslaxadiisa ka talinaya isugu yeera. Xalkii waa laydinla qaadanaya markaas, waxa ku khaldantiina waa laydinka saxaya, ciddii kalena waa la qaban karaa markaas. Laakiin saa haddii loo kala aamusan yahay, khatar baa socota. Say hadda waxay yihiin arrintu khatar weeye. Ka hor wixii dhacay Garowaan joognay, 23-kii bay ahayd, dagaal baa dhacay, dhowr iyo 30 qof baa ku dhimatay, laysma weydi. Guryihii ay ka dhinteen hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo carruurtii keliyaa tebay. Booska iyaantaa 100,000 joogay maanta 50,000 ma joogo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday meesha amnigeeda uusan sugnayn. Haddii maanta dagaal dambe dhaco, dhulkaa lagu noolaa waynu ogn meeshu hadda marayo, inta magaalada ku hadhaa ka qaxay. Marna waa inaan la ogolaan Garowe dagaal inuu ka dhaco. Ilaahina laga Boosaaso laftigee waxaad ka soo doogteen reer Boosaasow, madaxjeys baa ka soo doogtay oo waxaad ka soo doogteen malaayiin doolar oo laydinka dhaco, bakhaaradii iyo ganacsiga laydinka gubo. Haddii maanta Boosaaso dagaal uu ka dhaco, labadii cadow labada dhinac idinka degan yihiin. Gaalkacyo waa la mid oo ka mida meelaha laga baqay dagaal qabiil iyo aana xun bay hadda ka soo doogeen oo hadda ka soo doogtay. Amnigiina yaan khalkhal la gelin. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqd, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa. Ogti waad maqlayseen yuhuudigii shalay hadlayey wuxuu yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Waa naskii warkiisa, macnaha gobol aanu yeelannay weeye. Taa macnaheedu muxuu yahay? Yoocada iyo qow Somaliland weeye, waana Israa'iil qayb ka mid ah. Waa afkiisi. Waad maqlayseen yuhuudiga weliba sahyuuniga ah oo yidhi Somaliland waa Israa'iisha Africa. Wax sahlan ma aha, ma aha arrintaas arrin siyaasad geli ka dhah. Maanta inta wax walbaba la qaso, sheikh Ilaahay ha u naxariistee Abshir Bacadla wuxuu odhan jiray yaa waa munjaasiri intuu qurun malookeeyey wax kasta inta la kharibo, diintii lagu tunto oo dadkii lagu tuntaa, waxaa la leeyahay siyaasad weeye. Maxaa ku geliye wadaada? War waxa miyaa siyaasada diin la'aan weeye, khatar waddan dalkii iyo dadkii la qabsanayo weeye. Arrimahaasoo jira darteed waxaan ku baaqayaa, kuma fila dowladda Puntland waxaa jira inay xaliso, ha isugu yeedho dadkii waddankan xalkiisa gaari jiray. Markii waxaanoo kale dhacaan, ahluxalli walcaqdi, isimadii, tujaarta daacadda ah, siyaasiyiinta iyo kursi aan raadina waddanka daacadda u ah iyo amnigiisa, culimada, dadka waxgalka ah, ha isugu yeedho. Halka arrinta ha dhigin, xal baa la gaaraya, kulli xal baa laga gaaraya iyadoo la wada jiro. Dowladda Soomaaliya weerar kuma soo qaadi kara Garowe iyadoo la midaysan yahay iyo Puntland midna. Xal baa la gaaraya, waa la heshiinaya, laakiin say hadda waxay yihiin arrintu khatar weeye. Iyagana waxaan ugu baaqayaa arrinta dhulka dhigoo siday ahaan jidhay